Waxaa maanta magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka Galmudug lagu soo gabagabeeyey shirweynaha ay ka tashiga beelweynta Cabsiye oo ka mid ah beesha Cayr Habargidir, kaasi oo looga arrinsanayay xaaladaha siyaasadeed iyo arrimaha doorashooyinka ee maamulka Galmudug. Shirkan oo muddooyinkii u dambeeyey ka socday Dhuusamareeb ayaa maanta lagu soo gabagabeeyey, isagoona markaasi laga soo saaray war-saxaafadeed, waxaana loogu baaqay dowladda federaalka iyo maamul goboleedka Galmudug in markaasi arrimaha doorashooyinka ay ku saleeyaan hab is ogol ah. Sidoo kale waxaa baaq loogu diray beelaha kale ee la dega maamulka Galmudug, waxaana shirkan oo socday maanta lasoo gabagabeeyey kadib ka soo baxay war-saxaafadeed. Sidoo kale beesha ayaa kasoo horjeesatay in qalqal amni uu ka dhaco deegaanada Galmudug, waxaana warbaahinta loo akhriyey war-saxaafadeed ka soo baxay shirka maalmihii u dambeeyey ka soconayay magaalada Dhuusamareeb.
War-saxaafadeed. Maanta oo ay taariikhdu tahay 15-ka bisha shanaad 2026, waxaa caasimadda Galmudug uu ugu soo dhammaaday beelweynta reer Cabsiye oo ka mid ah beesha Cayr Habargidir shirweynaha ah ee ka tashiga beesha. Shirkaas oo socday muddooyinkii lasoo dhaafay kana dhacayay caasimadda Dhuusamareeb. Shirka waxaa ka soo qayb galay odayaasha dhaqanka, culimaaudiinka, gabdhaha, dhalinyarada, ganacsatada, saraakiisha, aqoon-yahanka iyo siyaasiyiin kala jooga dalka dibaddiisa iyo gudahaba, oo kuwa dibadda jooga teleefoonna lagula hadlay. Wadahadal dheer kadib shirka waxaa ka soo baxay qodobadan soo socda. 1, beelweynta reer Cabsiye ayaa sheegtay inaanay aqbali doonin kana soo horjeedaan qalqalgelin amni ama iyo xasilooni darro sababa gacanka hadal ka dhaca caasimadda Dhuusamareeb ee dowlad goboleedka Galmudug. 2, beesha reer Cabsiye waxa ay ka codsanayaan dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo dowlad goboleedka Galmudug in ay ku dhammeeyaan doorashada la rabo inay dhacdo is-ogol iyo xasilooni. 3, shirka waxaa lagu magacaabay guddi farsamo oo ka kooban 15 xubnood, kuwaas oo ka shaqayn doona arrimaha bulshada iyo samata bixinta marxaladda siyaasadeed ee hadda taagan si loo xoojiyo tala wadaag iyo isku duwidda iyo matalaadda beesha. 4, ugu dambayn beesha reer Cabsiye waxay ugu baaqayaan beelaha kale ee dega Galmudug in la wada ilaashado nabadda, xasiloonida iyo horumarka ka socda guud ahaan Galmudug, gaar ahaana caasimadda Galmudug ee Dhuusamareeb. Wabilaahi towfiiq, mahadsanidin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.